Inaan xisaabtanno intuuna mowdku ina taabanin.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka magaalada tan Muqdisho, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay dadweyne fara badan. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay aaska marxuumka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Kaxda ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay Abwaan Bedel, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii waa geeri xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wada saamaysay. Guri kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo waa guri laga dareemay xalay geerida Abwaan Bedel. Runtii waxaan leenahay Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil Rabadlaana oo soomanaa oo saa'ima oo masaajid beytka Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii qofkii beytka Ilaahay ka xishoon waayey oo beytka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhiri iyo adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado.
Inta aanu ka naqaano wuxuu ahaa addoon khayr badan oo ay dhabka hadal u bixiyeen dadku. Dee inuu khayr badnaana waxaad ku garanna saa'imna wuu ahaa. Rasuulkuna salawaatullaahi calayhi wasalaamu xadiis uu ilaahiisa ka sheegayo subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay soomka abaalkiisa, assawmu lii wa ana ajzii bih, inuu Ilaahay yidhi anaa iskale ruuxa saa'imkaa abaalka aan siinaya, anigaa og, anigaa ka abaal marinaya inuu yidhi, maadaamuu dartay u soomanaa. Salaadiina wuu tukaday maqribka oo wuu ka soo baxay. Inuu khayr badnaa sidaasaad ku garanaysaa. Khaatumada unbaana waxa ugu dambeeyaay ruuxa waa khaatumada. Marka khayrkaasaan ku ogeyn. Waxaan leenahay marka Allaha u naxariisto, Jannatulfardows alaclaa Allaha ku casumo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, gaar ahaan walaaladii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisii sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Walaalkeen abwaankeenii Bedel Jaamac Xirsi, Allah u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday degmada Kaxda, oo niman maaragtay basooladeeya xalay ku dileen degmada Kaxda salaadii afurka maqrib. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii maalin walba uun shakhsi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida meel kastuu joogaba in uun masiibo sidan oo kale intay ku dhacdo uun aanu intaa ku dhaafno un baanu Soomaali hadda waxaan nahay. Soomaali halkaasay taagan tahay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa isna ka tacsiyey geerida marxuumka.
Haddii aanu nahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo ay hoos yimaadaan bahda hal abuurka iyo abwaanada iyo hoboladu, waxaanu si gaara noo taabatay tacsidaas abwaanka. Waxaanan rabaa halkan inaan uga tacsiidayo dhammaan hal abuurada iyo abwaaniinta Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ku timi Abwaan Bedel Jaamac Xirsi. Abwaanku wuxuu ahaa nin Ilaahay siiyey hibooyin la yaab leh oo hal abuurkiisa halka uu joogo ka bilaabi karayey, xikmadiisuna ay ahayd runtii xikmad aada u waafiya oo aada u qiimo badan. Waa ii iman jiray xafiiskanuu iigu iman jiray, talo iyo tusaale ayuu bixin jiray. Waxaa ku weynaa dowladnimada iyo wadaniyadda iyo qarannimada, waxaa ku weynaa soomaalinimada, waxaa ku weynaa daljacaylka, waxaa ku weynaa fanka iyo afka iyo dhaqanka iyo suugaanta. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Bedel, oo inaga hooseeya. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda Soomaaliyeedna tacsi ayaan ka gaadhsiinayaa.
Saxalitaadka SBC, Muqdisho.